Nuura, waxaan u tagnay magaalada Burco. Waxaa degan oyoydiisa tahay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo ah abwaan magaca Soomaali caan ka ah. Marka abwaankaas oo xanuunsanaay inaan soo booqano, xaaladiisa aan soo ogaano ayaan u tagnay. Waxaa kaloo noo dheeray, haddii Alla kuu yahay, hadiyada aan u sidnayna waa gaarsiinaynay. Marka sidaas ayaan u tagnay, walaal.
Abwaan Guure, abwaanka waxaa ka dhawaajisay in uu xanuunsan yahay, marka ma la idin sheegay xanuunka ku dhacay?
Ha walaalo, waa naloo sheegay oo abwaanku asaga laftirkiisa waa nala sheekaystay oo waa hadli karaa. Waxaan kaloo xaaladiisa ka wareysanay marwadiisa oo Hodo Dibad la yiraahdo iyo walaalkiisa oo asaguna abwaan oo Hurre Walawa la yiraahdo. Intaba ways aragnay. Marka abwaanka xanuunkiisa wuxuu u badan yahay xagga maskaxda, gaar ahaan xasuusta dhow ayaa ka maqan. Waana lagu dadaalo, xataa Jarmalka waa loo geeyay caafimaad ahaan. Dhakhaatiirtii Jarmalku waxay dhaheen maskaxdiisu waxay lamid tahay 2 qarni inay shaqaynaysay ayaa loo malaya, 200 oo sano. Marka kolleyba weyn oo wax xasuusa oo dhow ma lahan.
Marka waa Marka waxa weeyaan xasuustii ayuu gabay.
Xasuustii ayuu gabay, weliba xasuusta dhow waay midda uu gabay, sababto ah waxyaabihii hore oo dhan waa uu xasuustaa, laakiin wixii dhow ma xasuusto. Aniga oo aan xataa marar badan is aragnay oo mar xataa safar aan wada galnay, waktigii aan safarka wada galna wuu ogyahay, laakiin wixii ka dambeeyo aan is aragnay ma oga. Marka xasuusta dhow ayaa ka maqan, walaal.
Ma la idin sheegay waktiga uu ku bilowday xanuunkan?
Xanuunkan mudduu haye, laakiin waa uun isu soo tartarayay. Marka xataa dowladda Somaliland laba jeer ayay Sacuudiga geeyeen, Jarmalkana mar uu tegay oo intii xanuunku ku cusbay ah, hase yeeshee weli uun caafimaad ma uusan helin. Marka xanuunka ugu daranaya haya waa midkaas oo xasuusta oo uusan waxba xasuusan.
Hadda ka waran xaaladiisa caafimaad?
Hadda xaaladiisa caafimaad kolleyba dee dhulyaal maahan oo waa taagan yahay oo guriga gudihiisa iyo hareerihiisa waa uu ku socsocdaa, hase yeeshee midaas oon ugu daran oo xanuunkaas oo xagga maskaxda ah ayaa ugu daran. Marka kolleybana weli ma uusan helin, haddii Alla kuu ron yahay caafimaadkiisa Allaha siiyo. Hadda waxa uun la hadalaya haddana bal mar kale in dibadda lagula quso.
Idinka ka abwaanin ahaan, goormee idinku dhalatay inaad u tagtaan oo aad soo booqataan abwaan Hadraawi?
Wallahi dee in muddaa waa ku taameynay, hase yeeshee tabartaa nagu yareed. Marka hadda un bay noo suurta gashay waxaan ula tagno haddii Alla kuu ron yahay inaan helno, sidaas ayaana ugu tagno, walaal.
Golaha abwaaniinta Soomaaliyeed aad adigu afhayeenka u tahay, goorma ayaa la sameeyey? Yaase ka xusi kartaa oo qayb ka ah?
Rag badan ayaan ka xusi karaa oo qayb ka ah. Muddada la sameeyena, haddii Alla ku ron yahay, kolleyba 20 sano kama yara, 20 sano ayay ku dhowdahay, sababtoo ah guddoomiyihii ugu horreeyey wuxuu ahaay, Allah u naxariistay, Cali Jareere. Guddoomiyihii kusoo xiga wuxuu ahay Cabdulla Raage Daraawiish. Guddoomiyihii kusoo xiga wuxuu ahay Mustafa Sheekh Cilmi. Guddoomiyihii kusoo xiga wuxuu ahay Abshir Bacadle. Marka haddana waxaa guddoomiye ka ah Abwaan Sangub. Marka intaasina uu soo jiray muddo dheer inuu jiray ayay ku cadaynaysaa. Marka rag badan oo magac iyo maamuuslana waa kamid, wala.
Abwaanguure, ugu dambeyntii, abwaanada waxaa lagu yaqaanaa wadaniyadda, xanuuninta iyo maaragtay toosinta mujtamaca iyo ka shaqaynta nabadda. Marka door noocee ah ayay abwaanada hadda nool ee Soomaaliyeed ay ka ciyaaraan soo celinta nabadda Soomaaliya?
Xaqiiqada haddii aan sheego, kolleyba doorkii hore oo abwaanadii hore ay qaadan jireen oo hadda ay ugu dambeeyaan Sangub iyo Hadraawi oo labaduba xanuunsan, kuwa hadda jira ma filayo inay qaataan ama ay qaadan karaan. Hase yeeshee un had walba duruufta jirta iyo wixii ay ka qaban karaan waxba ma agradaan.